Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa baryahan waxay wadaan brobagando xooga oo ay Somaliland kaga dhigayaan inay la shaqeeyaan nimanka khawaarijta ah oo dagaal aada u xoogan. Waxaan ku dhegaysiin doonaa mid ka mid ah dadka inta iyagu soo abuureen maxkamadda ay soo istaajiyeen, bal ninkan horta ila dhegayso.
Waxay joogaan Jilib, waa amiirkii waxa weeyaan maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan.
Waay.
Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray.
Okay, qolada Hargeysa iga tashkiilisay eeg. Ninkaasi ayaynu falanqayn doonaa qofka uu yahay iyo inay Puntland iyagu barnaamijkan soo abaabuleen, ninkana uu yahay veeg, walaa Arsenal baanu ka tirsanayn, walaa khawaarij baanu ka tirsanayn. Ninkani wuxuu shaqeeyaa sirdoonka Puntland buu shaqaale ka yahay, uu u shaqeeyaa, kharash iyo lacagna wuxuu ku qaatay in barnaamijka maxkamadda lasoo taago, sidaa lagu sameeyo si loo saaro halka. Intaynaan bal arrintaa falanqayn, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo barnaamijku siduu u socdo. Gabadhan waxaa la yidhaha magaceega Sumiye Sheekh Maxamuud, waxa weeye dadkan Aljasiire iyo waxyaabahaas. Okay, barnaamijka Aljasiire maalin dhaweyd soo deysay ee bogooga kusoo qortayba waxa uu qornaa sidan, iyada oo markaa gabadhana qortay. Marka waxaa leeyahay ardu Soomaaliya fisaaliyatin hiya min asasat hadihi aljamaacati liryaabiyati binadri ila qaadati kana almuasis almushaarik rajulun isxaaqiyun min qabiilati fisaaliyati fi ardi Soomaal min abraz asmaa allati yastatiicu dhikraha xata alaan. Waxay kash waxa weeyaan Godana iyo Ibraahim Afgaan. Okay, yaana waxba idinku daalin af Carbeed iyo waa waxay gabadhan sheegtay in nimanka khawaarijta ay aasaaseen reer la yidhaahdo reer Sheekh Saxaaq. Okay, reerkaasina waxay tidhi iyagaa iskaga dandambeeya, iyagaa waxaan akhriya propaganda huuhaa. Okay, ragga markaasi aan ka sheegaya aasaasayba waxay ka sheegtay Godane iyo Ibraahim Afgaan iyo rag kaleeto oo qabiilkaasi ka soo jeeda, iyagoona ogolayn inay xukunka cid kala qabtaa. Hardasho ma ogid Godane iyo dadkan waxaa ka horreeyay Aadan Xaashi Cayrow iyo niman kale oo reeraha kalaha. Okay, hadda maxaa looga jeedaa barnaamijyadan? Waxaan doonaynaa inaan laba qodob oo keliya ka hadalno. Midi waxa weeye ujeedka ay Puntland iyo reer Soomaaliya ka leeyihiin. Qodobka labaadna waxa weeye xageebay qabteen dadkii marka ay waxanoo kala dhacaan ka jawaabi lahaa. Kow, markaa barnaamijkan waxaad igu sheergaraysaan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo loo aasaasay inay warka qaado oo ay dee waxyaabaha noocan oo kale ka hadashay, ka difaacda Somaliland. Ilaa wasaaradda warfaafinta ogsoonow 840 saxafi baa qaata mushahar oo min darajada A oo ilaa 4 milyan 400 doolar, $1000, $500 ilaa iyo ka ugu hooseeya $100 qaata. 850kaasi wariyey hal saxafiya waxaad ii soo heshaa codkiisu dheer yahay oo meel fog gaadhsiin kara oo beyj leh ama Somaliland luqadu doono ku difaaci kara. Waxaa jirta wakaalad warar oo layidhaahdo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, wakaaladda wararka weli miyaad ka maqashay iyada oo ka hadlaysa arrimaha noocan oo luqado badan ku turjumaysa? Waayo adduunka saxaafaddu waxay ka qaadataa dee waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan. Okay, taas waa mid. Halkee bay tagtay wasaaraddii arrintan qaabilsanayd brobagandada noocana? Halkee bay qabteen? Lambar laba, aaway sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxyaabaha noocan oo kalea marka la abuuro kuwo kale ka horgeynaya? Waayo adduunka markaa dad is haysaan maleeshiyaad baa laga horgeeyaa, iyagaa la isku diraa, barnaamijyaa la sameeyaa. Sirdoonkii qarankuna wuxuu ka dhammaan waayey kanaa reer hebela qoladan halkan waxyaabo dee wuu burburayba, ma garan aanu sirdoonkaasi halka uu yaaliyo waxa uu tari doono Jamhuuriyadda Somaliland, because of waxa weeye maadaama dad isku reero intaasoo dhowr iyo 70 qof ama boqol iyo something qof in lasoo dhiga miidiyaha. Waxaaba jiraba dad cyber security oo laba nin oo kale oo iyaguna Xamar ka yimid oo maanta hoteelada Hargeysa ku jira ayaan warkooga haynaa oo sirdoonka qaranka la shaqeynay. Markaa ma garanayaba dee sirdoonka qaranku si uu shaqeynayo. Okay, saxaafadda u dhalatay Somaliland ee maanta qaarkood ayna leeyihiin dee waanu sharaxanahayba sidan. Okay, TV-yada ugu waaweyn bay leedahay Somaliland: Saab TV, MMTV, Horn Cable TV, maxay kale TV, TV-ga qaranka, saxaafadii wariyaasha ugu afkee dheer. Tusaale yar baan ku siinaya: maalintii uu suuqa Waahin gubtay, saxaafadda Somaliland umay kala hadhin, waxay gaadhsiiyeen meel aanay Afrika warkooga gaadhsiin. Yacni gubashadii suuqa ilaa la dhigay madxaf kamida madxafyada adduunka ugu waaweyn, sidii loo duubay, sidii loo soo gudbinayay.
Yacni saxaafadda Somaliland haddii dhinac u jeedsato oo ay sameeyaan wax lamid ay dalkooga difaacanaya, iyagaa ku filnaan lahaa, laakiin waa caada qaatayaal aan joog odhan karin. Qolada kale ee aan sheegaya waxa weeye dadka social mediaha jooga Somaliland ee ama magaca ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama ciday doonaan ha noqdaan, waxa weeye dad aada isaga dhaadhiciya inay milyan gaadhaan, reer Xamar ka helaan, iska dhaadhiciyaan ilaa fanaaniinta dho fanaaniin waxaad arkaysaa iyada oo la ishayo ciyaal Xamar u heesayey dee baynu arkaynay. Markaa horta waxa weeye Somaliland guri ba'ow yaa kule xaar kasta in lagu marmariyo oo maanta lagaa dhigo khawaarij adiga oo dagaalkiisaad isaga celisay ogey. Anu soo noqdo haddaba ninkan. Ninkan waa nin ka mid ah sirdoonka dowladda Puntland ee maamul goboleedka Soomaaliya. Ninkan waxaa la doonayaa in uu war meel dheer gaadhayo oo la yidhaahdo horta waa barnaamij la soo dhisay. Barnaamijka waxaa loo soo dhisay sidii Somaliland burush xaara loo marmarin lahaa, sumcaddana looga dili lahaa, adduunkiyo reer galbeedkiyo reer bari iyo cid kasta oo la macaamili lahaydna ay yidhaahdaan nimankani waa niman khawaarija, waa niman baas, waa niman Calmiskaad iyo balaayo Daacish ku taageera, waa niman khawaarijta kale Soomaaliya taageera, waa niman noocaasa. Okay, haddaba ninkanaa la soo qaaday. Ninkan waxaad ka garanaysaa si fiican i fahan kalsoonida hadalka qaabka uu hadlayo waxay caddayn u tahay. Marka haddaad taqaana luqadda qofku markuu hadlayo dambiilaha, haddaad inuu wax ka fahmayso qofkan siduu hadalka u dhegdhegaya, waa nin aftahana kaleera, cabsi aanay ku gudbin, waa nin la raba in message la diro aada qurux badan oo loo diro Soomaaliya oo dhan, loo diro cid kasta inay gudbiso sida quruxda badan ee uu garnaqsanayo. Anigu jilibaan kan kanaan ka imi waqooyiga, waa nin dhulbahantaa, laakiin raba in Somaliland magaceega laga dilo. Mana aha ninkaasi, lamana dilayo, cid maxkamad taagatina ma jirto, waa la isla ogyahay. Hadday tahay looyarada meesha jooga, hadday tahay abukaatayaashii waxaa la yidhahda kuwa dadka kusoo oogaya, hadday tahay maxkamadda meesha lagu dhisayo, wuxuuba waa reer Puntland, waa dadi sug, waa dad barnaamijkan ku talagalaya sidii Somaliland loo socday. Barnaamijkana waxaa wadaa oon aada ugu hambalyeynaya leeyahay rag ragaa tihiin. Ninka raga waa loo qiraa xinigiisa, because of haddaad shaqadaad adigu qaban weyday uu isagu qabtay oo intuu maanta miidiyihii kaaga adkaaday, sirdoon keenay, balaayo iyo brobagando keenay, huuhaa keenay, kaa dhigay khawaarijta, shay kastoo lagu celceliyo waa la qaadanaya. Waxay ku celceliyaan waxyaabaa lagu celceliyaa ilaa iyo imika waa dagaalaa dhacay. Waxa weeye Somaliland oo kale 1981 ilaa 1991 bay dagaalamaysay, kuma daraan. Waxaa lagu odhanayaa ma garanaysaa libaaxiyadii halkan Soomaaliya 1991 bay burburtay, kuma jirto waxa lii wixii SNM iyo dagaal iyo rabshadii Siyaad Barre cidii eriyatay, Siyaad Barre Janacaydiid baa halkaa ka ergaday iyo haa in Cumar Jees iyo kan kale kuma jirtidba. Okay, because of dagaalada socdaa waxay tahay inay yihiin dagaalo waxyaabaha had iyo jeer in xaggaas la geeyo waxba la geeyo. Okay, ka soo noqo. Ninkan markaa barnaamijka uu wadaa waxa weeye in Somaliland la sumcad dilo. Somalilandna hurdo dheer bay iska gashay. Qodob waxaad aragteen intaasoo jeeroo calan Somaliland inta la sameeyey, dagaaladii Calmiskaad kula jireen soo qaadeen, lacagtii Somaliland lasoo sariftay, rag ay ka dhigayaan inay Somaliland yihiin, inay Isaaq yihiin, huuhaa propaganda. Nimankan dagaalba kuma jiraanba, dagaalkoogu waa huuhaa iyo maaragtay inay meelaha intay qori soo qaataan bay qaar xaggaa soo Safwaan, intay cumaamad u soo xidhaan, markaas xabadda socotee sida ayaa duubi karaa, seed u duubi kartaa? Niman khawaarijo halkaa jooga kaamarada haysanaan u garan waaye, iyagoo saa usii yaacaya. Wax filim baa laynoo jilaa, filimkii laynoo jilayay baa nimankan gebigooga waa daraama. Dagaalba meel kama soo galaan weligood, dagaalna may gelin, dagaalna may guuleysan. Cabdilaahi Yuusufna siduu Etoobiya iskaga qaylay ayuu joogay, ayuu aakhirkiina jabhaddii soo xarisay, maalin may dagaalamin. Anuu garan maayo markaa Calmiskaad boonboorin miidiyaha waxa weeye youtuberada iyo TikToka laga dagaalama, khawaarij baanu eryanay, kanaanu qabanay, maalin walba saraakiishoodina ku dhammaaday. Annagu waanu taageersanahay ninkii khawaarijka ee ama Calmiskaada joogo ama Xamar ha joogo, qofka reer Somaliland ama Soomaali meesha kasuu joogo waa cadow isugu mid ay wada leeyihiin. Laakiin ninkii la dagaalamayey maxaa taageertaa markuu adigii ku leeyahay qayb baad ka tahay, been maalin walba akhriyayo, si looga jeedsado dagaalkoogan iyo jooyinkoo loo yidhaahdo Isaaqa bahashiya. Mid kalena waan kuu sheegaya maxaa saamaynta u yeelay. Cabdimaalik maanta wuu baxsaday, Bohol buu tegey, meesha ay Puntland iyo waxaas u socdaa. Okay, Somaliland buu ka cararay isagoo ka baqanaya in la xidho.
Isagoo cabsanaya, isagoo waxba samayn karin buu cararay. Adaa soo dhaweynaya, waxaad odhanaysaa Puntland kusoo dhawow, Khaatimo kusoo dhawow, Soomaaliya kusoo dhawow. Maalintuu cararuu tago nimankaa bamka ugu qarxiyana maxaad leedahay? Waa reer Sheekh Isxaaq. Oo shalay muxuu reer Sheekh Isxaaq u noqon waayey markaad aad sidatay Nageeye? Shalay markuu Somaliland halkaa kasoo Soomaali weyn raadinayay muxuu u noqon waayey nin Isaaqa? Muxuu u noqon waayey markaad Puntland ku qabatay muxuu ahaa Cabdiwaaxid? Maxaad u haysan weyday? Marka waa drama. Dhanka kale miidiyahan Aljasiira adduunkii oo dhan baa loo diraya, waxaana lagu celcelinayaa Soomaaliya ka qayba, mid kastaa soo qaadanaya. Caliyaro Cali eeg, saxaafadoodii ugu waaweyneed, cid kasta eeg, saasay u buunbuuninayaan Soomaaliya oo dhan. Okay, Somaliland nimanka khawaarij si kastoy sameeyeen way soo geli kari waayeen, awoodna way u waayeen because of ciidan iyo dad iyo dalba waa la soo jeedaa, ninna kuma dhex samaysan kara wax. Haddaba ama Jareer ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Isaaq ahaw, cid kasta anugu khawaarij khawaarij baa loo yaqaanaa, ninna lama dhegeysto. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waa reer Somaliland oo dagaal dhan walba laydinkula jiraa, caqli ma lihidin. Marka dhalinyaro ama la ismucaaridayo ee laleeyahay hebel hebel baa ka saxsan, sidan sidan baa ka wanaagsan, waa la isqabtaa, ragguna waa isqabtaan, waa la isasaxaa, waa la murmaa si aynu u gaadhno xal. Mucaarid baanahay, muxaafid baa tahay, muxaafid baan shalay ahaa, mucaarid baa tahay, okay, no problem. Laakiin qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa in looga soo wada jeedsadaa meel, waayo isma mucaaridi karna, ismana sixi karna haddii qarankii lagu soo duulo. Marka saxafiga caadaqaataha, ninka la yidhaahdo wasaarad ahaan mucaarid, muxaafid, cid walba waa in loo jeedsadaa oo nimankaa waxay keeneen wax kamida loo soo jeedsadaa. Waa inu sirdoonka Somaliland keeno barnaamijyo lagu burburinayo iyaga, lagu dhexgelayo, lagu samaynayo jabhada lagu samaynayo. Waa in sirdoonka bajetkiisa aada loo kordhiyo oo dad la tababaro oo malaayiin doolar lagu bixiyo oy lacago aada u fara badan ku bixiyaan sidii loo burburin lahaa waxyaabaha noocaas oo kale. Haddaad laakiin fadhido oo tiraahun anagu Somaliland nabad baan yaalana soo gelin, dee waa taa maantaba magacaantaa lagu samaynaya. Berri toolana marka waxaa lagu celceliye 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 adduunka loo diro reportskan, dee wuxuu noqon run. Markaa aaway sirdoonkii qaranku? Aaway saxaafaddii Somaliland? Aaway wasaaraddii warfaafintu? Meeday? Waxaasoo dhan baanu raadinaynaa. Dadka reer Somalilandna arrintaa waa inay meel uga soo feejignaadaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka share garee, la wadaag ilaa iyo madaxtooyada geliya. Haddaad halkan soo gaadhina, subscribe channelkeena YouTube, kuna soo birbiraheena bulshada sida Facebook iyo TikTok oo kale.